Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan ee dunida ciyaaraha Tube, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku falanqeyn doonaa kulanka adag ee Clasico oo saacado, waxaanu idhaahnaba daqiiqada hadda ay ka harsan yihiin oo iska xisaabtamaya. Hadda waxaan doonayaa dhowr in markaasi su-aalood inaan wax ka weydiiyo khabiirka isboorti, islamarkaana in badan wax kasoo qorayay, ka falanqeynayay, sanado badanna uu usoo joogay kulamo badan oo Clasico oo kulamadan oo kale ah. Wax badan isboortiga ninka kusoo jiray waa Cabdiweli oo isagu kamid ah khabiirada isboortiga, islamarkaana taftiraha shabakada kooxda.com, islamarkaana mas-uuliyiinta kamid ah, in badanna kusoo jiray isboortiga. Waxaan kaa codsanay, Cabdiweli, marka ugu horeysa magacaago saddexan inaad ku bilowdid, marka xigtaa si dadka iyagu ay magacaago saddexan u bartaan. Marka xigta, bal ka waran kulankan Clasico sanadka 2019-ka? Wuxuu imanayaa Barcelona iyo Real Madrid oo labaduba iyagu isku dhibco ah, sidoo kale Messi iyo weliba Benzema oo iyagu goolasha ka siman. La Liga ahaan marka laga hadlayana iyaga oo guulihii ka siman. Maxaa magaca u bixin lahayd sanadkan?
Walaal, waad mahadsan tahay. Waxaa la yidhaahda Cabdiweli Aadan Jaamac. Marka walaal, haddii aan ka hadlo kulanka Clasico, horta sanadkan wuxuu aada ugu xiisa badan yahay kulankan ee isha loogu hayaa in markii ugu horreysay tan ilaa 2009-kii ama 2009-kii in ay labada kooxood soo galaan iyagoo isku dhib ah oo aan wax kala kaxin.
Waan gartay.
Marka waxaa kaloo xiiso yeelaya shan dhacdo oo kala ah kulankan oo dhibaatadan ka taagan wuxuu leeyahay Catalonia ee muranka badan dhalisay oo isha lagu hayo, si gaar isha loogu haynayo, iyo muranka Barcelona ee kulankii u dambeeyey garsooraha oo garsooruhu ka diiday rikoodhe, iyo Real Madrid oo aan jeclay oo aan jeclayn garsooraha loo dhiibay kulanka ee Hernandez oo muran badan dhaliyey ayaa horta si weyn xiisa loogu haynaya.
Waan gartay.
Iyo in ay Barcelona iyo in Real Madrid aanay weli iloobin ceebtii sanadkii hore kasoo raacday garoonka Camp Nou ee 5-1 lagaga soo badiyey. Marka kulamadaas ayaa, dhacdooyinka ayaa xiisa u yeelaya kulankan. Marka waxaa si weyn loo sugayaa bal natiijada kasoo baxda in labada kooxood kooxda awood badata iyo say u dhacdo u dhici doonaan wax.
Waan gartay. Kulankan marka laga hadlayo Clasico, dabcan waa kulanka ugu weyn caalamka marka laga hadlayo kulamada naadiyada, marka laga soo tago finalada koobka adduunya, waxyaabaha lamidka. Laakiin marka aad fiirisid xajmiga uu leeyahay, maxaa ka caawiyay bay kula tahay Real Madrid iyo Barcelona in sidan oo idil kulankan uu ka dhigan final oo kale, kulankooda iska caadiga xitaa markuu yahay kana saameyn badan yahay haddii ay noqon lahaayeen Classicada Ingiriiska, Classicada Talyaaniga in ka yar? Muxuu ku mutaystay xajmiga intaan la eg iyo weliba hadalhayntan iyo sida dadka ay u dharanayaan aysan u sugi karaynin?
Kolley magaca waxa uu saa ugu weyneeyey kulanka waa horta waa taariikhda labada kooxood oo sanadihii u dambeeyey ee Yurub iyo ciyaartooyadii soo maray ee u dambeeyey. Marka Lionel Messi, Cristiano Ronaldo iyo magac ciyaartooyadii waaweynaaye adduunka ee Ballon d'Or ku guuleystay waxay soo maray labadaa koox.
Waan gartay.
Marka magaca labada kooxood ciyaartooyadii soo maray ayaa ka saranbaranaya kulamada kale ee adduunka ee kooxaha waaweyn ee shanta horyaal ee kale. Marka taariikhda labada kooxood ayaa keentay in ay taageerayaashu aada u sugaan kana saarmariyaan kulamada kale ee kooxaha waaweyn ee reer Yurub.
Waxaan ognahay Real Madrid in suuqa ay gashay sanadkan si iyadu xidigo cusub ay u keento. 300 oo milyan bay gelisay. Xidigo cusub baa iyaduna u ciyaari iman yimid markaasi u ciyaari doona, inkastoo Hazard uu maqan yahay. Sidoo kale Barcelona oo kale iyaduna xidigo badan oo ay suuq lacaga ay gelisay suuqi oo ku keentay ayaa jira. Xidigahan maanta ciyaari doona ee Classicada ku cusub, saameyn intee la eg bay ku yeelan karaysaa heerka uu gaarsiisan yahay xamaasadda iyo weliba qof kastaba sida uu u buuxo oo uu doonayo inuu u muujiyo? Xidigahan ka waran, maxay kusoo bandhigi karaan ma kusoo kordhin karaan Classic ay kula tahay?
Kolley labada kooxoodba suuqii dhawaa fiican bay u galeen, siiba Real Madrid oo ciyaartooyo waaweyn oo shan la soo wareegtay. Hadda ka maqnaanayo, haddana waxaa laga yaabaa saddex ama saddex kamid a inay ciyaaraan kulanka caawa ama laba kamid a. Real Madrid, Barcelona haddaynu ku hadalno, iyaga waxaa ciyaaraya Griezmann baa la hubaa inuu ciyaari doono.
Oo isagu waxaan ku leeyahay lacag badan Barcelona soo bixisay. Marka kulley halka Barcelona markaynu ku horeyno, Griezmann marka kulanka saameyn weyn buu ku yeelan karaa, waayo imika waxay isku qabsadeen Lionel Messi kulamadii ugu dambeeyey, way isku kubadda goolalna way isdhigayeen. Marka wuxuu gelayaa halkii berigii hore uu Neymar ku jiri jiray buu caawa gelayaa, waa kulanka lagu qiimeyn doono.
Waan gartay.
Oo Griezmann caawa kulankaa lagu qiimeyn doona. Kulamadii hore waxaan ku leeyahay goolal u dhaliyay, laakiin sida qaab ciyaareedkii hore, qaab ciyaareedkii looga yaqaanay muu soo bandhigin. Marka caawa haddii uu qaab ciyaareed fiican soo bandhigo, Real Madrid difaaceeda kala jaro, waxaa shaki la'aan inay taageerayaasha Barcelona dooni doonaan qiimaha soo bixiyey, qaadi doonaan cadaadiska iyo qaab ciyaareedka, sida qaab ciyaareedka ay eegayaan.
Waan gartay.
Haddii aanu dhanka Real ka hadalno, baa isaga si fiican isha lagu hayn uu maqan yahay. Ciyaartoyadii cusbaa caawa ku bilaabmaya loogu waa ciyaartoyga Ferland Mendy ee baasha difaaca ka ciyaara ee booskii Marcelo ka ciyaari doona.
Waan gartay.
Marka isagana caawa waxaa la eegi doonaa si uu u xamilo difaaca Barcelona, si uu u xamilo inuu buuxin karo booskii Neymar, booskii Marcelo uu ka dhaawacan yahay. Marka labada ciyaartoy baa caawa isha lagu hayn doona, laakiin waxaa jira sagaal ciyaartoy, 10 ciyaartoy oo caawa ciyaari doono ama ka qayb qaadan doono haddii haddii kaleba kulankoodii ugu horreeyay El Clasico.
Kulankan Zinedine Zidane, macalinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaa la yidhaahdaa waa nin aada iyo aada ugu fiican marka uu ku ciyaarayo kulanka garoonkiisa, garoonka Barcelona ee Camp Nou, iyadoona kulamadii ugu dambeeyay halkaasi uu booqday aan looga adkaanin, iyadoona kulan classicadii shanaad ay u noqon doonto tababare banaanka usoo baxa islamarkaana aan laga soo adkaanin. Zidane sirtiisa Camp Nou uu ku haysto maxay tahay iyo kalsoonida intaa la eg uu Bernabeu ku haysan ee halka uu ku haysto?
Kolley marka kooxda Real Madrid waa koox weyn, markay garoonkeeda ku ciyaartay, markay marti tahay, kolley kala qaab ciyaareed weynaanayaan, tababaruna qaab ciyaareed duwan. Marka ay ku ciyaarayso waxaa ku qasbanaanaysa in uu weerar galo oo dhaliyo garoonkeeda iyo taageerayaasheeda ay dhex joogaan.
Waan gartay.
Laakiinse markuu joogo garoonka Camp Nou iyo garoomada kale siiba Camp Nou, waxa uu door bidaa sida isaga laftiisa uu sheegay in aan goolal badan laga dhalinin, ee haddii uu awoodo ama weerarka uu suurto uu qaadana uu gool dhaliyo, uuna dhanka difaaca xidho.
Waan gartay.
Marka wuxuu ka qiimeeyaa garoonka sida markuu joogo garoonka, markuu miyigiisa, markuu garoonkiisa joogo. Marka garoonka markuu joogo Camp Nou waxa uu ku ciyaaraa kubadda celisa iyo daafac. Saa darteed Lionel Messi wuxuu awood badan saaraa sidii uu joojin lahaa. Sanadkii hore markuu joogay ciyaartoyga Marcos Kovacic wuxuu ku xidhay Messi. Sanadkanna markii la weydiiyey kulankii shirkii ka horreeyey kulanka baan u raadin doonaa. Marka waxay u badan tahay in ciyaartoyga Fede Valverde la yidhaahdo uu ku xidhi doono Lionel Messi caawa.
Waan gartay. Haddii kulankan caawa Barcelona la garaaco, saameyn intee la eg bay ku yeelan kartaa kulamada kale xil ciyaareedkeeda? Si lamid a haddii Real Madrid la garaacana, iyaduna saameyn intee la eg bay xil ciyaareedkeedu? Sidee bay labada kooxoodba u bedeli doonaa suuqooda soo socda iyo weliba xil ciyaareedkooduba marka guuldarro tiiba tii ay kasoo gaartaba, haddii Real ama Barca ay noqon lahayd?
Kolley haddii aan ka hadlo halka guuldarooyinka, Barcelona ma xamili karto guuldaro kale, sababta oo ah xilliga ciyaareedka waxaa laga badiyey, waana in ka badan kulanka xilli ciyaareedkii hore horyaalka La Liga. Marka haddii ay noqoto halka guuldarooyinka, Barcelona saameyn bay ku yeelan doontaa, laakiinse tartanka horyaalka waxba kaga bedeli doonto, waayo weli horyaalka waxaan kuleeyahay waa iska bartankii oo marka lama oran karo guuldaro in soo gaadhay baa Barcelona wax bedeli kartaa. Marka guuldaro soo gaadha waxay ku noqonaysaa dhib, oo waayo waa waxay noqonaysaa guuldaradeedii afraad, laakiin si halka horyaalka wax kaga bedeli karto. Dhanka Real Madrid haddii ku hadalno, Real Madrid marka weli wax laga badiyey horyaalka waa hal kulan oo keliya xilli ciyaareedka.
Waan gartay.
Marka iyada laftirkeeda waxba kaga bedelayso, laakiin labada tababare waxay ku dadaalayaan in ay kulanka usoo galaan sidii ay natiijo fiican uga heli lahaayeen.
Waan gartay. Cabdiweli ahaan, Sida ay wax u socdaan markaad fiirisid labada kooxood awoodooduna in badan baad kusoo jirtay isboortiga, adigoo adeegsanaya khibradaada, caawa natiijada Cabdiweli halkeebuu u saadaalin lahaa?
Markaan natiijada eego, horta kolley Barcelona garoonkeeda sanadkan waa meel kaliya fiican. Aniga ahaan waxaan saadaalinayaa in horta Barcelona garoonka caawa badin doonto.
Natiijadana imisa?
Natiijada haddii Real Madrid casaan laga siiyo mooyaane, ciyaarta horta waa ciyaar waxay noqon doontaa ciyaar dhow noqon doontaa. Waxaa ugu badin doonaa 2-1 ama 1-0 ama 3-2, insha Allah.
Waan gartay. Kelmadaada ugu dambeysa Clasico, taageerayaal fara badan baa adigana kugu xera. Cabdiweli Aadan Jaamac, qoraa isboorti, in badan wax kusoo jiray isboortiga, wax badanna ka qoray baa tahay. Kelmadaada taageerayaasha cushaaqda labada kooxood baad u diri lahayd maxay tahay?
Kolley kulanka El Clasico waa kulan taariikhi ah oo ma waxaa labada kulan isha waxay isha ku haysaa guusheedii 65aad. Real Madrid waxay leedahay guusheedii 95aad. Kolba kooxda badisaa, kooxna way barbaraynaysaa dhanka guulaha, kooxna way ku kor bay usii dhaafasaa. Marka labada kulanku waa kulan weyn. Waxaan leeyahay taageerayaasha waynu noqon doonaa. Kulley kubadda cag weeyaan, kubadda cag weeyaan, kubadda cagta marna waa lagaa badin, marna way
Waan gartay.
Insha Allah waxaan leeyahay wanaagsan kulanka caawa.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiweli Aadan Jaamac, qoraa isboortiana toftiraha shabakada ciyaaraha ee kooxda.com. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiweli, waana kaaga mahad celinaynaa si aad nooga aqbashay barta Dunida Ciyaaraha Tube anigoo afkooda ku hadlayo.